Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaam, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaana soo bariya nabadaada, caafimaadkaada, badqabkaada ka faa'iideyso, dulmiga dadka ha iga faa'iideysan. Maanta qiso waxaana wadaa dulanka ku saabsan iyo cuqubada ay leedahay iyo meeshay kusoo hoorto. Qofka markaa power u sheegatid, qofka inaad ka hadal badan tahay, ka xoog badan tahay, ka maskax badan tahay markaa u sheegtid, adduunyadaada intaa joogtid ugu dambaystii waa kusoo gabagaboobay, balaaya kugu degayso. Eeda balaaya kusoo degta waa eedadan. Eedadan waxay dhahday ninaa i qabi jiray, ninka wuu markaa i guursanayay gabaru igu guursaday, yacni gabaruu watay asaga, aniga caruuraan u dhalay, ilmahaygii iyo gabadha koley way soo korisay. Eeda waa taqaaniin, eedan la yaabay arxankeedu daranaa, naartaa laga waco eedooyinka saas oo kaleeta ah waaba laga wacayaa. Islaanta waxay tiri aada u karaxsan jiray gabadha koley ilmahan ilaa 10-ka ilaa 12-ka meelahaas waa garab aleelke. Waxay dhahday waa gabar maskax ku dhalatay, aaday u maskax badan tahay, maasha Allah. Waxay dhahday gabadhii aadaa igama seeri jiray, mar walbo waxaa ku fikiri jiray see ku dishaa gabadhan. Soomaalida muslina isku sheegnaa, laakiin dilka agteena wuxuu ka yahay raqiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dhahday gabadhii markii iskoolka waxaa la galay, dhahda fasaxii iskoolaadka, mar walba saa ugu fikiraya goormee gubtaa, goormee dishaa, goormee qashaa. Maalinkii dambe waxaan sameeyey tiri, waqtiga sayfkaa la gaaray ama ijaazooyinkaa la gaaray, samarkii markii la gaaray, waxay leedahay biyaan digsi ku saaray oo karkariyey, gurigaan rabay inaan dhilqaha ka jafno. Sariiraha Soomaaliya waa tan ciidda lagu shubo ama biyaha karkaraya lagu shubo markii dhilqa galo guriga inay dhilqaha igala bixiso. Waana cunug yar, laakiin eedi iyo xaasinimadeeda iyo balaayadeeda iyo musiibadeeda. Almuhim, waxay dhahday digsigii markaa intuu dab karkaro karkaro, intuu karkari lahaa hiidka gaarsiiyey, aan dhahay digsigii ila qaba. Gabadhana waa gabar galab oo garab aleel ah, mara yaroo istiraashe ah ay dhahday aan saas garabka usoo saartay. Ilan iyada ani tafkiira ii degsanay dhahday, ama waxay ii degsan khudo aan gabadhaan raba inaan ku gubo. Waxay dhahday digsigii markay ila soo qaaday aan digsigii ku rogay dhahday, ilan gabadhii waa yar tahay, lugaha iyo gacmihii ka gubatay. Alla, gabadhii iga gubatay, murux lugihii iyo gacmihii istiraashadii garabka aan soo saartaan ku qabtaa ay dhahday. Dabkii qof biyo karkaraya ku daabtay oo mara lagu qabtoo lagu jiiday. Markaas waxay dhahday gabadhii labada lug iyo labada gacni kasoo kaduudatay, way muruxday, muruxana anaa ugu daray, yani way muruxday, dabkay ka qaaday, yani istiraashadii aan ku qabanaya xaasinimadeeda intay gubtay ee waxay ugu dartay inay jirkiioo bocoosho biyo galay inay istiraashada ku muruxso. Waxay dhahday waqtiyaa la maray, 6 biloodaa la gaaray, sariiray kortay gabadhii, uuraan yeeshtay, uurkiiyaan dhalay ay tiri, uuraan lahaa, uurkiiyaan dhalay. Markaan uurkii dhalay, maalin maalmaha kamid islaanta saas wax u silcinaysa, waxay leedahay uuraan lahaa, uurkiyaan dhalay. Gabadhii 6 bilood ay sariir kortay. Markay 6 bilood sariir kortay way soo kacday, laakiin farihii saasay noqdeen, way kaduuteen, liana anaa murxiyay dhahday. Dambigeeday qiranaysaa, goormay dembiga qirane? Ictiraafa dambi fadiilaa la dhahay, laakiin goormay maraa dhiig dad gashay maa ictiraafkiisa muxuu kuu taraaya? Waxay leedahay anaa gabadhii murxiyey, gacmihii way kaduuteen, yacni lixda lixaadi kasoo kaduuday, yacni gacmihii ay ka maseersaneed gabadha. Waxay dhahday waxbarashadeeda aaday active u ahayd, cunugeyga ay leedahay wiil inuu ahaayo umalaynaa, way ka maskax badneeday leedahay, ciilkaasaa u qabi jiray. Subxaan Allah. Waxay dhahday gabadhii 6dii bilood markay sariir saarneed way ka kacday, anigii uurkii aan lahaa waan dhalay. Markaan dhalay cunugiyaa loo waqlalayay, wiil inuu yahay umalaynaa, laba neef dabka la saaray meel jiko ah, waa qisadana waa Africa, waa Kenya. Waxay leedahay meel jiko ahaa digsi laba neef la saaray, dabka intuu dab karkaro karkaro sidii biyihii u karkarisay iyo ka daran dabkii hilibkii oo karkaraayo, qolkii hilibka ku karkaraya wax ka doontay dhahday. Meesha jikada ay taalo ama burjikada ay taalo wax ku karkaraayo, labada neef korkiisa meel u dhawaa wax kasoo laacay, soo jeesaa isdhahay dhahday. Maradii aan watay ama gabasaarkii aan watay daraftiisa digsigii sidii u galay ma aqaano, cuqubadii ay gashay waayo, digsigii dhanaa igu soo rogmaday dhahday, aniga la isku daadiyey siduu u galay laakiin ma sheegi kari, xudunta ka hoosaan ka gubtay dhahday, waa soo laalaabmay. Waxay dhahday ninkaygii wixii qarash uu haayay 3 sano, 6 bilooday gabadha sariir saartay, 3 sanaan sariir korayay dhahday, lixda lixaadaa kasoo laabmay, odagii wuxuu haayay wuu igu bixiyey, businessa ii furnaa, meeshii businesska waa iga baaba'day. Kamaa tudiin tudaan, dilaygii dilaayo dilaa kuu dambeeya. Soomaaliya waa is ognahay, qofkii qof dilo waa la dilaya, walaalkiisaa dilaya ama jiiraankaa dilaya ama baabuuraa dilaya ama bahalaa cuni doono.
Waa inta waa sheekada ay Soomaalida dhan ku dhamaatay. Anagana dilka agteena wuxuu ka yahay raqiis, dooradaaba naga fududbo. Subxaan Allah, waxay leedahay islaantii wixii aan sameeyey sheequ waa ka qoomameynayaa. Hadda waxay dhahda waa soo laalaabmay, ma socon karo. Markaas ay soconayso sheeqa ka sheekeyna, wuxuu leeyahay markay soconayso biraha bir oo luga lehay ku socotaa, saasay leedahay, way taraaraxay sidee rowbaadkii oo kaleetay u taraaraxaysaa, yacni lugta birtaan mogi wax kale kuma socon kari, xididihii ay soo laabmay, ilaan gabadhii gacmaha ka laalaabtay wayna ugu talagashay. Sheequ dembigaasaan galay, anigana maanta tanaa igu dhacday leedahay. Marka adiga ay fiirsanayo Soomaalidana hadda mar walba waxaa maxkamad lasoo saaraa hooyaa naagaa eedaa cunug wax siisay sun, eedaa cunug ceejisay, eedaa saan yeeshay, naarta niilaga wac naayaa, ninkana waa rabtaa ilmihiisana ma rabtid. Ninka haddaa ilmo u haayo oo ilmaha wato, waxaa leeyahay xaajiyo, haddaadan ani ilmahaas u gegsan karin wejigayga dhaafi, dhagahaada fur adiga i fiirsanayo. Naaga badan aan aqaano iyo dad badan aan naaga badan wallaahi aan aqaano iyo dad badan aan aqaano oo akhlaaqdaas ku dhaqmo waa jiraan, oo eedooyin ah oo ilmaha garaaco, garaacidaaba ku roombo, ilmaha bahdalo, ilmaha silciyo, fil aqiirne sariirtaa lagu soo xasuusiyaa. Markay naf u imaataa lagu soo xasuusinaa, waqti oo fawaatil awaan ah, waqti waqtiga ka tegay. Adiga i fiirsanaya, haddaa saas tahay saaxiibay, hurdada ka kac. Ninka islaameed ilmihiisa iska dheeray. Ilmaha haddaa u adkeysan karin oo ninkaana rabtid inuu ku raaxeey, aa ku nasatid, aa rabtid raaxa ma aragtid adduuniya aakhire, ilmahan iga dheeray dheh. Dhiig islaameed ha isku gelin, ilmo islaameed ha isku silcinin. Wallaahi thuma wallaahi thuma wallaahi, qisooyin waxaan soo arkay saas sameeyeen lagu sameeyey, aniga shaahidaa kasoo ahay, saas sameeyeen, ilmo soo silciyeen, ayaga naftarkooda la silciyey, xag alla looga imaaday. Yaa lagu silcinin, Ilaahay wuu ka awood badan yahay, waa laguu jeedaa, qofaan ku arkaynin malahan. Annagana Soomaalida haddaan nahay, dadka qaarkood yaa isma dhahna markaa aragno qof eedaho ilmo silcinaayo, waa loo sacabatumaa ama cunugyaa lala sii jafaa. Ilma islaameed niyadda ha ka jibinin, cunugtaas ay eedadaas rafaadinaysa rajay ahayd. Fil aqiirkana waxay kusoo gabagabowday sidii rowbaadka islaanta inay saas u socoto, biray isku riixa ayay dhahda sheeqo. Dhibkaasna maxaa u keenay? Qalbi madoobaadkeeda, xaasinimadeeda, xiqdigeeda, bini-aadanimo xumadeeda iyo naxariis daradeeda. Haddaa saas u naxariis daran tahay, naago badanaan aqaanaa oo naxariis daran, silciyaan nimanka hooyadood, silciyaan nimanka ilmahooda, silciyaan ilmay habaryara u yihiin, silciyaan ilmay eedo u yihiin. Haddaad saas tahay naftaada ku noqo, beriyaa dhehaysaa intee lagaga imaaday, kansara kugu dhacaayo, balaayaa dabada kaa galayso, cudur Allah kugu soo degaayo. Qisadan waxay kutusaysaa cuqubada iska jooji, cuqubada iska jooji. Qasaman billaahi alcadiim, dad badanaan aqaana oo qaarkood hadda i fiirsan doono. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi kamaa tudintu daan, sidaa sameysid waa lagugu sameynaa. Dilaagii dilaayo dilaa kuu dambeeya. Soomaalida anaga reer Banaadiriga ama reer maxaa tiri ku mahmaahan, iska jir cunug islaameed oo nin dhalay ama cunug islaameed walaal kuu dhiibta ha silcinine, iska dheeray intaad ceejo ku qaban lahayd ama aad sun ku shubi lahayd ama aad dili lahayd ama saanoo kaleeta aad gubi lahayd. Waa idin salaama Soomaaliya ee ku cibrad qaadashay leedahay. Sheekh Maxamuud aa kasoo maqlay qisadan, aadaa usoo yaaba, qalbi adkaa, aakhiradeedii iyo adduunkeedina way seegtay, ilmaheedii xataa way kasoo laalaamatay. Markay fariisanaysa saasay u fariisanay, lugihii waa alwaax, liana cunugtii gacmaheeda alwaax ka dhigtay, iyadan alwaaxa laga dhigay. Waa idin salaama Soomaaliya, cuqubada ha layska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.